Qoysaskii u horreeyay oo kasoo barakacay abaarta ku dhufatay koonfurta dalka ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Hoolo dhintay, dad soco waayey, hoolaha biila-aanaa u dhinteen, dad tabaalaha jidka uga soo tagnay aan soo okoran, ninba ninkii u sokeeye soo wadaayo.
Dad oo nolosha iska dhaa, dad oo soo dhintay oo soo soco waaya xataa waa soo aragnay, oo anakama naga sii liito aan iskaga soo tagnay, waxaan u qaban karna aan nahayn aan soo aragnay.
Halkan waa kaamka Baardheere oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garas Baley. Waxaa soo gaaray qoysas ka kala yimid Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, kuwaasoo ka soo cararay abaaraha xooggan ee ku dhuftay dalka Soomaaliya. Haddaba dadkan ayaa waxa ay ku sugan yihiin halkan oo duruuf xun ay ku haysataa. Dadka halkan soo gaaray ayaa waxa iskugu jiraan dad waayeelo ah, caruur iyo haween oo aad wejiyadooda uga muuqado daruuf. Dadka qaarkood oo aynu wareysanay waxa ay noo sheegeen in muddo maalmo ah ay soo socdeen, kuwaasoo waddooyinka qaarkood xataa ay ku soo arkeen dad tabardare dartooda u socon waayey iyo xoolo fara badan waddooyinkaasi ku dhintay. Sidaad aragtaan daawadayaal, halkan waxaa ku yaalo guryo cooshado ah oo aad u yaryar, kuwaasoo ay ku nool yihiin dad gaaraya 13 qoys. Buushkan yariiska aad aragtaan oo ka samaysan cooshadaha iyo bacaha ayaa waxa ay ku nool yihiin 13 qofood oo ay ku jiraan waayeelo. Dabeelaha dhacaya iyo qoraxdana ma haystaan meel ay kaga hergalaan. Dadkan waxa ay wajahayaan noloshii ugu adkeyd, iyagoo markaasi ka soo qaxay deegaanadii ay ka yimaadeen, waxa ayna halkaas ugu imaadeen abaarihii jiray aawadood. Dadkan ma haystaan goob caafimaad ah oo la geeyo, sidoo kalena ma lahan cabitaan ama biyo ay cabaan oo tubooyin halkan ma lahan, musqulana sidoo kalena ma lahan. 13 qoys wax ka badan ayaa qol yar oo bac ka samaysan ku wada nool. Haddaba waxa ka sii daran taas, 80 ku dhowaad qoys ayaa halkan ku wada nool xeradan ku jirto. 80kaas qoys waxa ay quudanayaan oo ugu daran waxaa weeye 8 kiilo oo raashin ah, ama 8 kiilo bariis ahaato ama baasta ahaato ayay quudanayaan, kuwaasoo qaanda qaanda u kala qaadanaya. Caanaha sidoo kale aad ayay u yar tahay, haba sheegin shaax iyo kafey iyo waxyaabo la mid ah. Dadkan waxa ay wajahayaan noloshii ugu adkeed. Qaarkood waxaa ku jiro dad nafaqadaro darteed u dhimanaya. Caruurta qaarkood aad ayay u daran yihiin. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo hay-adaha ka dalbadeen in gargaar caafimaad iyo mid bini'aadinimoba loo soo sameeyo.
Meesha kasoo barakacay waa Shalambood. Shalambood waxaa igu soo waday dhib iyo dhibaato, qaxar, biyo la'aan. Wal markaa oo barwaaqada jirta nyaanyaan guri jiray, ilmaha u hamaalsan jiray. Biyo la'aanaa imaatay, olaadaa imaatay, dhibaa imaaday, waa soo lugeynay nukoo dhibna haysto. Muslimkaana kusoo iyo alaabtana loo aruuriyey, guryahana loo dhisi. Maalin waa halaynaa, maalin waa waahaynaa. Waxaan ka codsanaa dowladda iyo walaalahayna samafalka inay wax degdeg noo soo qabtaan, noolal wacan ah. Waxaa kale kuu sheegaa dhib iyo dhibaatadana haysato. Hadda maalin qal, habeen quudo, dhaxantaanaan joognaa. Nin hadda mar waxtaa na siiyey ma jirto.
Maya hooyo, beero ma laheen, guryana ma laheen. Dad walaala meesha igu aruuriyeen, sikadii soo go'day waxay ka siin jireen dambiile dambiile isoo aruurin jireen. Maanta beerihii ay joogsadeen, wax la falanayo malaha, biyo ma laha, waraab ma laha. Marka allaa kulli xaal dhibaatadaas haddaan arkay aan ka soo tagay. Noloshada aaday u adag tahay. Guddoomiyaalkan aan dusha ka saaranahay ay 8 kiilo bariis noo kariyaan, koob shaah aan koob koob noo kariyaan, dugsiga intay kariyaan koob koobna siiyaan, ilmaha caano booro noogu qasaan, ay bakeeri bakeeri noo siiyaan. Dhibaatadayna waxaa un dul saaranta guddoomiyaalka, waana noo guntadeen. Allaa kulli xaal buushashkan oodooda iyo qashinkooda iyo waxaan ayagaa soo gurbiya, ayagaa noo dhidhiseen. Intaan un madaxa kula jirnaa dhibaatada taale waa ujeediin, niilama sheega, ishiina ku arki haysiin.
Baahi aan uga soo tagnay iyo abaaro iyo jiro iyo ma arkinoo hadda dagaalo aan dhammaanaynin, duqeysmo iyo waxyaalahaas iska jiro, gaajo, beerihii oo isku abaarsanaayo. Beer ma lahayn, dadaan korsaar ka ahayn, hoorsaar lahaa aan abuurahayna. Haddana wixii aaba iska abaarsadayba, ilmihii wax la siinayo male, waa wada jiran yihiin. Oday waayeeloo ani qaba hataa 70 jir ah xitaa ma arkin, dhexdaan uga soo tagna, ma garat. Wuu socon waayey. Daraadaa baabuur laga keenay Garas Baaley, aana laga soo daadiyay. Anaka baabuur aan soo baranay oo lacag la'aan ah.
Abaaraan soo lugayna, kabihii haddaa naga go-een, waxaan ka gadano male, waa kuwaana dacas ahaan nooga jiraan. Anoo ii jeedin waa xanuunsanahay, ma arkinoo ilmahaygi laba gabdhood oo yar yar ah, ma arkinoo jadeeco igaaga dhacday, mid waa meeshay kusoo dhimatay, midna intaan keenay. Anigo hadda ii jeedin ma xamaalo kari, saasaan u ekahay. Gabdhahan Soomaaliyeed oo guddoomiyaasha walaalaheyna markaan imaanay buushashkaan noo dhiseen, 3 beriba banaankan sandarkan iska seexanayna. Ayagaa hadda kuwaan hadda lacag inay nooga soo gadgadeen noo dhisteen. Magaalada ma kala naqaano, meelaan ku shaqaysanayna ma kala naqaano. Dad oo nolosha iska dhaa, dad oo soo dhintay oo soo soco waaya xataa waa soo aragnay, oo anakama naga sii liito aan iskaga soo tagnay, waxaan u qaban karna aan nahayn aan soo aragnay. Hataa jaqafihii soo qaadanay, culeys daraaddeed aan dhexda iskaga soo tagnay, anagoo eberkeena anta iska imaanay.
Cadar Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha kaamka Baardheere ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan, waxa ayna sheegtay in maalmaha soo socdo haddii ay sidan sii ahaato xaaladda ay dadkan waxba u qaban karin.
Waxaana soo gaaray muddo 2 toddobaad gudaheed dad barakacayaala. Waxay ka soo barakaceen meelo kala duwan oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah. Say hadda noo sheegeen, dad badan oo xanuunsan, dad badan oo ku dhalay oo maaragtay shan caruurana way ku dhimatay, dad badanna hadda way xanuunsan yihiin. Hadda dadka meeshan ku sugan 78 qoysaa ku sugan. Annaga waan caawinay, beentu waa cilmi shaydaan, cadowgaan ka soo xareynay, maadaama dadkan ay meelay ku noolaadaan iyo meelay aadeen aysan garanayn. Annaguna aan dad Soomaalina nafay naga soo dooneen, biyay cabaan waa aan siinay. Guryahan aad u jeedda meesha ku yaalana waa dadkan baa isku dardaray oo aaggaan degan xeradan gudaheeda. Ulaha waa loo gaday, qashinkan xaafadaha laga soo gurbiyey, halkaasay nolol ka dhigteen, meeshaasay ku nool yihiin. Cunana Ilaahay bay u qabaanoo maaragtay 8 kiilo bariisa ilmahaas yararka aan annaga aan hadda maslaxa oga dhigno. Waxaasin ilmaha yararka bal hadday ku noolaan karayaan wax dhuuntooda qoysa oga dhiga, nolol oga dhiga. Haddana bariiskii 8da kiilo wallaahi ma awoodno. 2 toddobaadan hadda bariiskan aan karinaynay maba sii karnaba, ma haynaba, meelaan ka keena ma naqaan. Marka waxaan codsanaynaa oo aan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo dadka muslimiinta ah khaasatan aan ka codsanaynaa dadkan in nafsadooda la badbaadiyo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.